Tan iyo markii xariga laga jaray dhismaha dekedda Garacad 22-kii Oktoobar 2022, waxaa ka socota shaqo baaxad leh oo mashquul ka dhigtay howl maalmeedka dekedda. Maraakiib iyo doonyo sida shixnado kala duwan ayaa ku soo xirtay dekedda Garacad. Dhammaan jembiyada A iyo jembiga B ayaa ahaa kuwa mashquul ah. Waxaa ku xiran haatan laba doonyood iyo markab u raran ganacsato Soomaaliyeed, iyagoo sida shamiito, shidaal iyo badeecooyin kala duwan. Dhinaca kale, dhismaha dekedda ee jembiyada C iyo D ayaa si habsame leh u socda, iyadoo la filayo in dhowaan la bilaabo dhigista shubka jembiga oo haatan diyaarsan. Madaxda sare ee shirkadda Wadaagsan ayaa booqatay dekedda Garacad oo mashquul ah. Waxaa warbixin kooban ay ka baxsheen siday u socoto shaqada dekedda, iyadoo dhowaan la filayo inay ku soo xirtaan maraakiib kale oo xamuul ah. Maareeyaha shirkadda Wadaagsan, Siciid Cabdulqaadir Faadi, ayaa sheegay in shaqada dekedda haatan ay tahay mid dardar ku socota. Waxa uu baaq u diray dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay kala soo degi karaan waxna ka dhoofsan karaan. Dhinaca kale, waxa uu tibaaxay in dhowaan maraakiib waaweyn oo sida shixnado kala duwan ay ku soo xiran doonaan dekedda Garacad, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey gabagabaynta jembiyada dhiban oo haatan shaqadoodu ay si wanaagsan u socoto.
Waxaad ogtihiin 22-dii bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay 2020 waxaa inoo dhammaaday oo lasoo gebagabeeyey dhismihii jambiyada A iyo B oo madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay si rasmiya xarigga uga jareen, iyo wufuuddii kale oo heerka caalamiga ahayd iyo heer gobol oo ka soo qayb galay. Xafladdaas kadib waxaa bilowday operationkii dekedda oo ilaa intii maaragtay la furay dekedda waxaa si toosa u imaanayey maraakiib iyo doonyo shixnado kala duwan wada. Maantadana waa ujeeddaan, waxaa taagan ilaa laba doonyood iyo markab iyo tugboat baa dekedda ku xiran. Afartaa shay baa hadda dekedda ku xiran maanta oo 26-dii bishii afraad ee 2023-ka ah. Yani intaas gaadiidkaasi yani shixnado kala duwan buu sidaa, dekedduna si maaragtay rasmiya bay shaqadeedii u socotaa dhinaca operationka. Dhinaca dhismaha waxaa socda oo iyaguna si habsamila u socda dhismihii labadii jambi ee dhimanaa oo A iyo B. Hadda waxaa meel gebagabaa maraya oo runtii labada usbuuc oo u horreeya bisha shanaad ee 2023 soo gebagaboobi doona guud ahaan buuxintii badda lagu samayn jiray, ama maaragtay shaqadan loo yaqaano rockfillka oo badda dhagaxa lagu guri jiray oo la buuxin jiray. Waxay soo gabagaboobi doontaa sida noo qorshaysan 15-ka bisha Mey 2023, haddii Alla idmo. Waxaa bilaabanaya marka intaas kadib dhismihii labada jambi in shubabkii la geliyo. Shubabkii oo inta badan diyaarsan ba haddii Alla idmo gelintoodu ayadana markaas bilaaban doontaa. Badda waxaa la buuxiyey ilaa hadda, waxaa la buuxiyey 1545 mitir ama 1 kilomitir iyo bar wax ka badan oo baddaabaa la aasay. Marka aasitaankaas haddii Alla idmo wuxuu soo gebagaboobi doonaa 15-ka bisha foodaynu ku soo haysa oo hadda wax ka yar 20 beri ay ka harsan tahay. Shaqooyinka kale oo maaragtay kala duwan oo dekedda ka socda, ama dhinacii shubabka ama dhismayaasha protectionka oo crown wallka ama buuxinta maaragtay antiferka dhinaca protectionka lagu sameeyo, si rasmiya ayaguna u socdaan oo shaqadooduna meel aad u wanaagsan bay maraysaa. Ilaa haddana wax caqabada oo na soo wajahay ma jiraan. Ilaahay mahad ballaaran ka gaarto, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Shaqaduna si maaragtay fiican bay noogu socotaa.
Jidka Wadaagsin oo ah marinka isku xira Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob ayaa la bilaabay dayactir lagu sameynayo, waxaana haatan ay maraysaa meel wanaagsan, sida uu mar kale sheegay Maaraya Faadi.
Saa la wada socotaan, waxaa kaloo ayaduna shaqadii aan ka bilownay dhinacii waddada. Waddada isku dayo badan baa socda in waddo laami ah oo highway ah oo dekedda iyo isku xirta maaragtay ilaa iyo xuduudka Tuurdibi. Waxaa socda dadaallo fara badan oo dowladda Puntland iyo dowladda federaalka labada dhinacba ka socda. Shirkadda Wadaagsan iyada laftigeeda iyo dadka maalgashaday Waxay sameeyeen inaysan maarata, waxay go'aansadeen inaysan gacmaha laaban ee inta wax imaanayaan ama waddo rasmi ah la helaya in waddada laga shaqeeyo. Shirkaddu waxay soo gaday qalab dhammaystiran oo dekadda waddada ka shaqeeya, qalab kale oo badanna hadda soo socdaa. Waxaa hadda la dhammaystiray ilaa 17 kilomitir oo u dhaxaysa Buubi ilaa Birxoog. Waxaa hadda qalabkii loo wareejiyey Sabansabdhada ilaa iyo Gaalkacyo in laga shaqeeyo, oo hadda shaqadooda si fiican u socotaa. Arrinta waddadana hawsheedu meel fiican bay maraysaa. Waxaan rabnaa Garacad ilaa iyo Geldegob in laga sameeyo waddo xagaaf ah oo aad u fiican oo baabuurta maarata shixnadaha kala duwan wada ay si sahlan u mari karaan oo aysan ku dhibtoon, haddii Alla idmo.
Cali Jaamac Cali Food oo ka tirsan guddiga sare ee shirkadda Wadaagsan ayaa isna faahfaahin ka bixiyey hanaankii ay soo martay hindisaha iyo fikirka dhismaha dekedda Garacad oo ah bar muhiim iyo istaraatiijiyad u ah ganacsiga Soomaaliyeed iyo isku xirka dalalka dariska.
Dekedan mowqaca ay ku dhacdo 750 kilomitir bay waxay u jirtaa Muqdisho. Dekedda ku xigta oo Boosaaso 750 bay u jirtaa. Khaliijka iyo bariga fog intaba waa locationka ugu habboon ay ku ugu habboon marka laga fiirsho dekadaha aadka iyo aadka ugu dhow oo runtii ay la yeelan karto xiriirka ganacsi. Waa dekada cusuboo Gawaadir, maxaan ku idhaahdaa, dekadahaas Imaaraadka, Cumaan. Hadda gaadiidkan shuxnadaha oo meesha inoo ku xiran waxay ka soo shiraacdeen Imaaraad iyo waxay ka soo shiraacdeen Cumaan, qaybtood kale waxay ka soo shiraacatay Iiraan. Xuduudahaas oo dhan bay ka wada, waa meesha ugu habboon ay ka soo geli karto marka la fiiriyo meesha ugu habboon ee Geeska Afrika iyo bariga fog ay isaga xirmi karaan. Taas waxaad dareemaysaa runtii say ugu xiran tahay ganacsiga adduunka meelaha ugu firfircoon. Marka istaraatiijiyadda, sidaad ogtiin, Soomaaliya dhaqaalaha ugu weyn ay leedahay oo maanta gacanteeda ku jirta oo bannaanka u yaal waa tharwa xayawaaniya ama livestock. Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey Soomaaliya xoolaha inta ugu badan oo ay ku nool yihiin xoolaha Soomaaliya waa inta dekeddaa ku wajahan oo ay u khidmayn karto, sida gobollada dhexe ilaa reserve area, Goday, Wardheer, Qabri Dahare. Xoolahaasi dhammaan xoolaha ugu badanoo Soomaaliya waa inta ay ku dhaqmaan. Badeecada halkan ka soo degtana waa meelaha ugu sahlan oo si sahlan ay saacada ku gaari karto. Taasi waxa ay caddaynaysaa in trade-ka halkan ka samaysmaya uu yahay trade istaraatiijiya oo aad iyo aad uga tarjumaya baahida Geeska Afrika ama ummadahaas ku nool Geeska Afrika ilaa iyo South Sudan, ilaa Itoobiya, ilaa xuduudaha Kenya oo dhan bay badeecadaas geli kartaa, ayna tahay meesha ugu dhow oo u khidmayn karto. Runtii istaraatiijiyadda noocaasa, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, sida la tilmaamay, dekeddaasi waa deked weyn oo loogu talagalay inay si huge ay ku shaqayso. Sida hadda maarayaha uu sheegay, hadda waxaa dhammaystiran 1545. Haddii totalka dekeddaa loogu talagalay inta ay gashay badda oo ay dhismaha uu galay, wuxuu noqonayaa 1625. Berthinada loogu talagalay gaadiidku waaweyn ilaa 50,000 iyo 60,000 baa qorshuhu yahay. Berthinada hadda runtii buuxintooda ay dhammaatay, finishingkoodii uu maanta soconayo. Mid walba waa 300 iyo saa'id, waana dareemi kartaan maraakiibta ku xiran karta iyo inta ay huge ahaan iyo ay leegta waa 50,000 iyo wixii ka weyn. Nasiib wanaag, maanta gaadiidka inoo ku xiran waa markab ilaa 9,000 oo tana. Gaadiidkaas doonyaha oo aad iyaga laftooda doonyaha hadda isbeddelka ku yimid 2,000 iyo wixii ka badan bay noqdaan. Gaadiidka intaa la-eg maantay baa ku xiran berthinka inoo samaysan, runtiina kuwo kale ay weli ku soo xirmi karaan. Marka laysku qaado ganacsiga iyo dhismaha iyo dekeddaas serviceka ay qabanayso, waxaan ku tilmaami karnaa guulihii iyo ahdaaftii lagu lahaa, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, aad iyo aad baa waxaa looga gaaray, 50% ilaa 60 ka badan baa laga gaaray. Inta dhimanna, sida hadda la sheegay, balaamaha iyo gaadiidka iyo containeriska intaba qalab ahaanna waa nagu soo wajahan yihiin qalabkii loogu talagalay serviceka qaban lahaa. Nasiib waa kuwaa noo yimaadeenoo waa degeen oo insha Allah waad arki doontaan.
Gaadiidkii containerska iyo maraakiibtii.